Ku filan.
Waxaad ka warantaa, nabiy, waxaad ka warantaa meeshan uu inqilaabka isagu isku qabsaday ee sirdoonka, ila isaga isinqilaabay.
Ma meesha sirdoonka?
Ee uu inqilaabay.
Meeshan sirdoonka sababtu u inqilaabay horta waxaa jirtay ninkan imika wuxuu bilaabay in allaaliya intii Facebooka ka cayda inuu inamo yaryar u dirsado oo inankiisu mas-uul ka yahay. Dabeetana waa tii inankiisu habeen dhaweed inan Hargeysa joogta ku weerareen oo xisbiga Wadani ku jirta oo ah afhayeenka ururka haweenka Wadani.
Haa, ee maalintii horena xabadda lagu dhuftay inanta.
Dabeetana waxaa lala hadlay ninka magaciisa waa iga yara maqan yahaye, ninka meesha ka shaqeeyaa lagu yidhi, warde meeshan ma inan yar baa xukuma u sarreeya?
Haa, ina Guhaad Cabdigahayd.
Ina Guhaad Cabdigahayr waka ninkaasaa waxaa lagu yidhi, warde ama meeshan iska casil ama dee xilkaaga saana u qabso, meeshan inankan yare laleeyahay CID ba wax afduubaysa oo guryo ku haysanaysaa, ama meesha iska casil ama iskaga tag. Deetana xafiiskii buu tegey, sida la sheegaya xafiiskuu tegey. Xafiiskii markuu tegeyna, midda kale inankan yar wuxuu sameeyey mishaharkii soo dhacaya shaqaalaha caadiga ee la yaqaanay Somaliland bay roolkeeda ku jiray lamaba siiya, inama yaryaro inankan qortaa la siiya. Oo de cabashadaa horena ninkan ma qabin, ninkan ma qabay. Deetana xafiiskii uu tegey waxaa la yiri, wuxuu jiri daxbi warda shaqadayda waad waashay, meel walba cid walba dhiiqadii galisay cagaa ka baxdaa lagu yiri, rasaas baa laga durriday. Dabagaluu tegey, dabagalana waa tii isagana rasaas lagu yiri, waa kuwii inankaahina u tegey. Inankaahina waa tii uu ku yidhi inankan yari, arrinkii Laascaanood ka waran adigu, arrimihii gudaha tahay, annaga wax badan ayagaa soo gelin. Dee meeshii waa Muuse Bixi, waa kuwii u tegey. Muuse Bixina wuxuu yidhi, inankaygaa iiga mas-uula meesha, idinkana waxba idinka weydiin maaye, inqilaab baa igu socda, isagoo doonaya inuu inankiisa excuse ugu sameeyo oo dadka maaragtay dee taageero kaga helo oo la yidhaahdo wallahi dee ninkii inqilaab baa lagu sameynaya. Marka arrinka sida gudina waa caynka ah.
Waa gartay.
Ya.
Waa gartay.
Marka waa reer ba'ow yaa kule, reer ba'ow yaa kule. Meeshii waxay noqotay meel horta wax wasaarad oo imika shaqaysaa ma jirto.
Waa run.
Wax wasaarad ah oo Shaqa imika Soomaad rag, ninka ina Sulub la yidhaha, Siciid Sulub la yidhaha, Soomaad rag.
oo shaqaysaa ma jirto.
Markab dhan oo ganacsatadii reer Somaliland rarteen oo malaayiin dollar ka gashay ayaa Sacuudiga ku xaniban oo lasoo celinaya, soo ma ogid?
Haa, waa ka hadlay adeer.
Ninkii shaqadaa qaban lahaa oo caafimaadka xoolaha dhoofaya ka shaqayn lahaa oo carabaha oran lahaa maxaa dhacay oo wax kale oran lahaa, inta lacag la siiyaa la odhanayaa reerihiina iyo reero kale madaxa isku geli. Oo waxaad arkaysa ina yaroo Ilyaas Burco la yidhaahdo oo lahaa 3000 baa laysoo diri jiray oo Siciid Sulbiya bay la soo qaatay, waad maqashay inankaa
Ahey, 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 keerana wowgow ahay.
Ahey. Waxaa kalee jira iminka uu wadaa lacag baa loo dhiibay, waxa la yidhi ogaadeenkii iyo raacaynaanshe isku dir, isagoo la doonayo beeshan Habaryoonis ee hawdka degta iyo maaragtay iyo ogaadeenkii madaxa laysku geliyo oo Muuse uu isleeyahay reerku dagaal bay kugu soo qaadayaan, awooddoodii iska kala qaybi oo at least ujuuj kale ku fur. Marka ninkii dhammaa xanaanada xoolaha loo diray wuxuu shaqada kale ku maqan yahay inuu dhiig reerkooda ka baac mushtareeyo, intaasuu meesha u fadhiya. Marka wasaaradahan waxaan uga socdaa, wasaaradahan wasaaradda iminka shaqeeyaa ma jirto. Ninkan Somaliland wasiirada wuxuu u dhigtay nin walba reerkooda inuu u diro, miduu yidhaahdo dhiig reerkiina geli, miduu yidhaahdo reerkiina iisoo basaas, miduu wax allaali wax Somaliland ka shaqeeyaa ma jirto. Waa wasaarad isaga u wada shaqaysa oo arrimihiisa ku bulshado. Marka reer ba'ow yaa kulabay Somaliland noqotay. Haddaana si degdega waxana kolleyba dad baa dhimanaye, mid iga qor suldaanow, mid iga qor maanta. Mid iga qor maanta. Haddaanan maanta intay goor goor tahay intuuna meeshan Isaaq baa iska lahaa, run ha la sheego, Isaaq baa iska lahaa maamulanayay oo isku kala bedelayay. Haddaanan Isaaq maanta runta isku sheegin oona wada tashan oona wada fadhiisan, aana odhan ninkan aan iska qabanno, shaytaanno kursigaa ha yimaadeen, ninkan aan iska qabanno haddaan la odhan, wallaahi bilaahi talaa Isaaq dhexdiisa ka dhacaysa taa maanta. Aana weliba waxaan isleeyahay anigu laba 3 bilood 3 bilood baan anigu qabtay.
Waan kula aaminsanahay.
Isaaq dhexdiisa ya.
Waan kula aaminsanahay taa inay ka dhacayso gudaheena.
Wallaahi Isaaq dhexdiisay ka dhacaysaa iyo bilaahi, magaca Ilaahay baan ku dhaartay.
Waa gartay.
Ilaahay ha inaga hayo balaayo, Ilaahay lagama baryo. Daarada dheeroo qurux badan baynu dhisannay, nidaam iyo system baynu dhisannay, kala dambeyn baynu dhisannay.
Line ka baxaya Geeska Afrika buu ahaa. Somaliland ayay ahayd. Soo waxaad garatay maaha? Example kalaan ku siinaya, Suldaanow.
Waaye.
Niman Laascaanood soomaad arag? Dee xoog kumaynu qabsan, niman siyaasiyiina oo Dhulbaanta ah oo tunka ku sita inoola yimi.
Waa run.
Way nala shaqaynayeen, way nala joogeen, calanka Somaliland baa ka babanayay, shicibku muu doonayn. Hase ahaatee shicibkaas iyagoo dhib qaba intaa waxay ku samrayeen, war nimankaa bal siyaasiyiinta ah malaa wuxuunbaa hagaagi doona, bal has ka shaqaystaan, reerooda ku kursadaan, iska daaya ayay islahaayeen. Siday sidaa u ahayd, ninkan inkaarta qaba ayaa dadkii nacsiiyey oo kasoo dhaweeyey, waa sida bambada inagu qaraxday. Halkay maanta joogtana waad arkaysaa. Soo waxaad garatay maaha?
Haa.
Haddaba taa mid la mid ah ayaa ka dhacaysa Isaaqa dhexdiisa. Iminka soomaad rag Garxaji iyo Habar Jeclaba ku dar, iyo Habar Jeclaba ku dar. Habar Jeclo imise diyaaradood baa laga joojiyey, imise ganacsi baa laga joojiyey, imise dad baa laga laayay, eelboo lagaga laayay.
Malaayiin. Malaayiin.
Garxajisna sidaasi leeg, Garxajisna sidaasi leeg. Haddaba Habar Jeclo way iska samriyaanoo waxay isleeyihiin, waa ninkanaad kursiga saarteen, waxbaa ka daba tegin, iska daaye. Laakiin nimankan Garxajis ee kursiga doonaya iminka shicibku waa kacsanya, dhiigooda 120 ku saaray.
Waa run.
120 maalin dhowna sida bambaday qarxayaan. Waxa hortaagan waa salaadiinta iyo Ciro iyo Faysal oo le doorashaan kaga qaadanaa, bilis noo samra, bilis noo samra, bilis noo joojiya. Laakiin maalin baa waxay iman doonta sida Laascaanood ay qarxaan dadkaas oo aanay maqlayn, Faysalna maqlayn, Cirana maqlayn, salaadiintaana maqlayn.
aanay maqlayn,
Ay sida bambada qarxi doonaan. Oo halka Dhulbaanta maanta taagay meel kasii daran ay istaagi doonaan. Oo aynu weliba noqonayso inaana Isaaq maamul dambe wada yeelan, wada fadhiisan, iskuna soo dhowaan. Waayo waxa weeyaan, haddii maanta ninkaan la qaban waayo, dee ninka Garxajisa yeelaya kaale maanta maamulka la samaysanne waa kii ninka. Anigu yeeli maayo, anigu Garxajis baanahay. Rayi baan qabaa, maanta hadday xabadaasi qaraxdo, Somaliland burburto, war yaynaan dib u noqonin Somaliland dambe iyo dhabta dambe yaynaan yeeli.
Sax.
May maqashaa, Sultan?
Sax, isagu samaacaddii baa waxaysatee, waa lagu maqlaya, si wanaagsan baa lagu maqlayaa.
Anigu waxaan taaganahay maanta haddii ninkaan la qaban waayo, Isaaq qaban waayo, waxaan taaganahay Isaaq dambe yaan tala lala yeelane. Garxajis Ilaahay dhul waa siiyey, deegaanna waa siiyey, maamulada Ilaahay Soomaaliya ka muuqda. Wallahi anigu raygaasaan aaminsana, waayo dee eeg, intay xeega xeega tahay ilkana, waxaa la yidhi sida xeega xeega noqoto ilkana u nabad galaan ayaa la qabtaa wax, soo maaha?
Hey.
Haddaan maanta la isqabanaynin, ma berri baa la isqabanaya?
May, may.
Soo halka eeg, 94kii baa dagaal dhacay. Iyagoon dad qabin oo bilaashuruuda hubkoodii soo dhiibay.
Waa run.
Soo waxaad garatay? Haddana maanta hubkoodii baa loogu dhigtaa targaraynaya oo layskaga dhigayaa dowlad iyo maamul. Soo waxaad garatay ma? Marka aniga waxay ila tahay haddaanan maanta ninkan isaga Somaliland iyo isaga fudud waa hal qof.
Waa run.
Inay Hargeysa maanta xabadi ka dhacdo. Weliba anigu run baan kuu sheegaya. Wallaahi dagaalku maanta ridaya inaan Burcan ahay.
Sax.
Berberna kama yaalo, waa Hargeysa. Wallaahi Garxajis wuxuu ku awoodiisa inuu Hargeysa iskugu keeno. Hargeysa markaa ama laga qabsado ama iyagu qabsadaan. Ciddii Burco qabsanaysa ha qabsato, ciddii Ceergaabo qabsanaysa ha qabsato, ciddii Berbere qabsanaysa ha qabsato. Iyagu ma qabsanayaan Hargeysa inay gacanta ku dhigaan. Si ninkaa ula degaan, aakhiro ugula degaan. Marka waxay aniga ila tahay haddaana waxa kaga baxay hadalkayga war haddaana Isaaq isqaban, Isaaq waa isnatirayaa, ogaan buu isku natirayaa, haddayna isqaban oo shir degdega isku iman, anaga hore waxaana dhadhabana, war ma qabana, ma daba qabana, wallahi taasaa soo socota. Waana ku salaamaadeed.
Aad baan ku salaamay, aad baad umahadsan tahay. Halow.
Sultaan Dubad Qaado.
Haa.
Sultaan, iska waran. Waxa weeyaan waa Heega Kalbaash, waa Khaalid Maxamed Cabdilaahi, waa inankii Qarxajisay Hargeysa kaaga soo hadli jiray. WhatsAppkayga kalaan kaa soo garaaco malaha qoladii baad ayaad mood qolada kusoo garaacaysa waxa weeye.
War waa wixii ciyaalkii baa baaranooyo qaaday. Waxaan ku yidhi aaladii baad dhex fadhidaa kowdhe.
Waan gartay, Sultaan.
Waxa weeyaan waad arkaysay in waan garaacay, mid baan garaacay, wuxuu ku leeyahay dad damiir lama joogaan Hargeysa.
Waan gartay.
Dabadeeto way daylay, way ku jireenoo waynu sognahay.
Waa run.
Dabada ii soo wada qabteen.
Waa run, waan ogi.
Waa adigii arkayay markaa dee ninkii khudbadiisiina waa dhegaysatay, waanu diiday Ii sheeg inuu Etoobiya tago. 72 hours, 72 hourskiina 48 bay maraysaa.
Inuu Itoobiya qabto uu diiday.
Nin baa dee dakhar dakharteen oo sayloon lala daba socday, laakiinse mayd maanaan arag weli.
Waa run Sultan, waxa weeyaan horta uu diiday in Itoobiya qabto ninkan, doorashana qaban maayo. Beesha Qarxajisna niman baa hortaagan nimankan. Waxaan ku weydiiyey xisbiyada sheeganaya bilaa caqliga ayaan caqli lahayn. Waxaan ku weydiiyey nimanka horta waa in laga tashadaa.
Sax, waa qodob.
Nimanka Qarxajiska ee qurba joogtaana waxaan leeyahay 30 inan oo sirdoon leexsan aan samaysano, iyagu dumar bay qafaalanayaan, anaynu raggooda soo qafaalano. Waxaan ku weydiiyey anu karbaashin.
Sax.
Anigaana u lambar wana 30 nin oo keliya haddii la qoro, waxaan ku weydiiyey baaskooladahoodana loo iibiyo, wallaahi kiisa yar madaxiisaan soo sudhaynaa. Waxaan ku weydiiyey Hargeysa bartakeeda.
Sax.
Sultan, markaa hawshaasaanu doonaynaa inaanu galno, waana noogu soo ducayn doontaa. Dadkana waxaan leeyahay dee niyow ninkan ha laga tashado. Waxaan u leeyahay sultaan baan ina haystaa iyo nin baa taliyaa iyo waxan waa la haystayaa, waxan waa la haystayaa.
Maya, halaga maya, annaga idinla soconna, waayo adeero. Ha adeer, annaga idinla soconna inta xalaasha, waayo waxani waa rejiim xumaatay oo inoo tashato cid walba leh, wax allaale wixii reer kasta leh waynu laynaynaa insha Allah bidmillaahi kariim, xaqayna waynu dagaalamaynaa.
Markaa nimanka haddaan la iska dhicin oon waxaan ku weydiiyey hay wadaan teeda lala wadin, waxba socon maayaan.
Ha. Sax.
Markaa waa in sabayada laga wada hadlaayo nimankan. Waxaan ku weydiiyey niman loo samaystaa.
Sax.
Markaa tii isagu wuxuu wadaaba tu beenbeeno dumar iyo caarkiibaa ugu weerarayaa, waan isaga laftigiisa lala soo baxa, lasoo qaataa.
Sax. Sax.
Markaa sultan waxaan ku salaamay 100%.
Aad ba
Hadalkiisii baraasuq ahaana waan maqlayay. Dadkan jaansiinayn badan baa kusoo garaaco imika. Waxaan leeyahay dadkaa jaansiisi.
adeer raalle ahow, wixii kuwii yararaabaan moodaya inay dadka rabshaan baan diidayay.
Sultan, waan ku salaamay. Haa haa, waa run, waad hagaagsantay sultan, waan kuusoo ducaynaya 100%.
Ya, aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Waan ku salaamay, waan ku salaamay, waan ku salaamay.
Waad aragtaan, taasina waa taa. Midda kale aan idinka ilaaway, midda kale ee aan idinka ilaaway waxa weeye ninkii la odhan jiray, waxa la odhan jiray ninkaa magaciisu waa ninkii afhayeenkii booliiska ee la odhan jiray ina waxa la odhan jiray me magaciisii halkan aan ku qoraybe, ee berigii ina Garays la xidhay, inantii ina Garays markay qaateen ee garaaceen, ninkii adeerka u ahaa ee iyadana maagayey ee kornaylka ahaa ee afhayeenkii ahaa muxuu ahaa afhayeenka bilaysku ahaa, ninkaana jeelkaa lagu tuuray. Faysal Xiis, Faysal Xiis, Faysal Xiis ninkaa la yidhaahdo, Faysal Xiis ee kornaylka afhayeenkii bilayska waa xidhanyayna bixinankiisaa xidhay. Ciyaalkii raamka soo garaacayay yaa xidhay. Meesha aayaha aa ka sugaysaan haddaba kaa aayaha ka sugaysaan waa taa. Markaa in Garxajis laba qarxo, laba qarxo weeyaan. Halow,
Alo, salaam calaykum.
calaykum asalaam waraxma.
Sultan askar.
Waa kuu fiicanay, waran ma Mustafa?
Alxamdulillah.
Mustafe,
Adeer.
dee waad arkaysa ciyaalkii yaraa sirdoonka lexsana sida ii soo gargaraacayeen.
Waa arki. Nabarkii kala soo garaacay moogtay maalin xaas oday Facebook soo waan soo garay kana kii kala garaacay tan maanta waxa lahaa soo ka qaban.
Maye ka maye kii wanigan kaala hadlaya.
Hadda waa ii sheegay markaas.
Kii wanigan kaga jira kanaan kaala soo hadlaya, kanaan igala soo hadlaysa imika seef garayso.
Insha Allah.
Waxaad ka warantaa, wuu diiday, wuu diiday Etoobiya inuu tago Korandhakle.
Sultan Sax.
Jamhadeennii iyo Berberana hawl bay taallaa.
Sax.
Isagii baana isinqilaabay
Waa run.
oo xidhadii CID da qabsaday dee.
Waa sax.
Balka haa, bal ka hadalo, maxaad odhan lahayd inantii ay garaaceen?
U khalkhalay. Horta
Siida.
Inantii ay dileen horta waa in horta inantii ay dileen waa in lagu aray weeye.
Waayi.
Oo dee oo caar waa in dumarka in taxtama maahaba, taas waa khalad weyn ba in wax la eegan kara maahaba. Sidee 40 saacadood soo socdo in Tallaabo laga qaado wey nimanka.
Waay.
Waadi gabadh bay taabteen, gabadh bay dileen. Gabadha horena Ilaah baa badbaadiyey. Mudaharaadkiina xabad bay ku dhuftay weliba.
Nacam.
Dhulkay kaga dhacday, Ilaah baa ka kiciyey.
Nacam.
Mar horena sida la sheegayna saas kale ay u qafaashteen.
Nacam.
Marka nimanka inanka yar waa in kurka laga goya, kurkiisa gooban in social media lasoo geliyo wey.
Sax.
Saasaan ugu talin lahaa. Midda kale, si wararku sheegayaan, shirka Etoobiya waxay tiraaday laba mid baa ku banaan bay ku idhahdeen, ama inaad timaado ama inaan anugu buuhoodle halkaa kasoo galno, madaxtooyada kugu nimaano, igu halkaa kaa qaadno. Labada option baa ku banaan baa lagu yiri.
Waay. Oh, wow, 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 good, nice.
Saasaa lagu yiri moogta. Marka waxaa laga yaabaa in biri baxaba, marka say u badan tahay biri wuu baxaya ama khamiista, labada mid buu baxaya.
Waa gar.
Saan wararka ku maqlay.
Sax.
Isaga intaas oran lahaa. Waxaan kaloo halkan ka hadlahaa mujrimka imasan doonaya ka hadlo, mar walba la bahdilo.
Oo mar walba la bahdilo.
Mar walba la bahdilaya.
Inankii yaraabaa wuxuu ku inankii yaraa ayaa wuxuu ku leeyahay la war adiga hadal kuma furaya kuuri Laascaanood dad ku fashilantay.
Intaas hadda maaragtay fiidiyo maalin Xasan kusoo diro mujrimka in isagoo la kacano joogo lagu bahdiliyo.
Haa.
Ere wasiirka gashaandhiga ku lahaa waxaa laga aaminsiiya.
Haa.
Fadhisiiya.
Haa, hey.
Walahi neefka weyn oo neef xolo adhiga weyn.
Oka.
Maalin mar walba la bahdilaya inuu meeshaas kaga tago weyn.
Waxani waa handicap, waa handicap.
Handicap weyn waxan.
Waa handicabo.
Mar walba.
Adeerow, berigii magaranaysaa qaaxa la joogay ee Dulcad iyo Xarshin iyo eriyada dee Musabix iyo reerkooda Balli Samatar iyo ayuu Dhega Weyne iyo isagaba ku abayiskurin jiray, yani dhul aanu leenahay baad joogtaa. Ninkana waa naagnaag, waa dhoocil candhabuura. Yaa.
War.
Marka maxaad odhan lahayd beesheennii Habar Jeclo ee waxaasoo dhibaatay ku socdaan, ee haddana iska hurda, ee degaankeedii la hordhigay, ee maanta waxay maraysaa Heego, Heega Muuqdheer, inamadii yaraa Heego? Habar Jeclooy, idinkaa dagaalka doonaya, annagu ma doonayno. Berigii kala shaalena idinkaa galay. Bal ka war waxaasaa munaafaqadii lala soo galay.
Waxdooda. Dariskeena doonaya inagu daraan, ka war.
Bal ka war.
Wallahi dee waxa dhibaatadan haysta weyn dee, laakiin waxa u baaq lahaaday inay waxaan meeshaas kaga soo baxaan oo dagaalkan ay hadlaan, yidhahdaan anigu dagaalka kuma jirno. Intaas ugu baaqaya. Isuga waxaa kaloo ka sheegi lahaa Albani. Sheekh isku sheegaya.
Haa, sheekh maayo kitaab.
Isagoo dawarsanaya waana ku dareemaan.
Haa.
Isagoo dawarsanaya, ka waran.
Waa.
Maantana wuxuu halkaasuu media kana naclay uu leeyahay anaga maalkii khudbadda masaajidka ala soo gaabiyo, 5 daqiiqo ha noqoto, laba eedaan dabeecadda banaanka laga baktiyo, sida imka Turkiga waddankan joogno kale saasuu doonaya ka dhigaya waddanka cilmaaniya wey masaajidadiisa eedaanku banaanka laga maqlaa, khudbadda iyo waxa oo dhan dabeecadda gudaha ayaa loo furaa.
Sax.
Ka waran waxaa doonaya meesha la baabiyo.
Sax.
Marka intaasaan ka odhan lahaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, aad iyo aad.
Adaa mahadsan.
Okay, adeer. Waa kanaa ugaaskii Samaroon, waa kan ugaaskii Samaroon iyo waa sawiro laga soo diray United Nationkiiba. Waa ugaaskii Samaroon iyo ugaaskii Samaroon. Yaa soo ma aragtaan? Marka Faysal Xiis, ninkii la odhan jiray ee afhayeenkii bilayska, ina Koran Dhakle, ina Koran Dhakle yaa xidhay. Bal ka warrama dhibaatada ina haysataa. Ninkii xanuun buu qaaday, isagii baa isinqilaabaya. Xeradii CID hadda ninka isagaa qarameeyey, kan kale bilayska isagaa qarameeyey. Inuu yidhahdo hebel xilkii baan ka qaaday, intaasaa ku filan. Inankiisii yaraa iyo 20 koofiyad casa oo beertii Cismaan Dacas ilaaliya oo dee reer Samatara, Guuleed Samatara weliba ayuu dira. Wata reer wakaa ina Guhaad Cabdigahayd iyo kii inantoodii yarayda ina Garays aad ogeydeen siduu u gelayey ee inantii quruxda badnayd ee koodadka laga garaacay. Waka Ee dawooyinkii loo diiday, dhanaan baan qabaayey, dhiikar baan qabaayey, allaas baan qabaayey, ana nahay baan qabaayey, hirig ina koranaqlaa hor fadhiya dameer furo meel Ilaahay rafacayo oo Ilaahay u soo tashaday inuu baabi'iyo miyaan ahayn? Bal waxay doonayeen ina maamula inamadii yarraa iminka qaybta waniga nambarkoodii halkaa ka garacay darkiiseen yiri magaaladan wax damiir lema joogaan buuri. Marka waa idinkii maqlayay, waxaan makhraati lahayn way raajacsan yihin. Kadib waa kuwii soo garaacay, waanigii idin dhegaystay yiri Hargeysa waad iman doontaa, aniga igu hanjabay. Hadda hooye xabkii hooyadii baa weli dhegta kaga maran oo rag isma yarag, xundhurtuna waa qoyinta. Bal ka warrama dhibaatooyinka ina haysta, dhibaatooyinka ina haysta. Ya miyaanaan 2 saacadood idin siin maanta? Saasay ugu soconaysa iyagii aabahoodba. Beesha Dhulbahantana waxaan leeyahay, waad aragtaan shalay kuwa soo goostay ee Ceelaf yimi, war ma Habar Jeclay ahaayeen mise Garxajis? Kolay waa Habar Jecle weeyaan, waa nimankii Biciido ee dee sida xun loo galay ee lagu leynayey Ceelaf Weyn, dowladdu ku leynayso maamulkeena Bixi. Ya jabhaddii kale ku biira, jabhaddii kale dabata habarheeshaynu isugu nimaadno, guban baynu ka bilaabaynaa Berbere. Shaqada iyaan taargetku inaga lumo. Haddii Habar Jeclo taargetku kaa lumo oo aad balanbasho, aday kuu taalla. Taargetkeennu waa Berbere weeyaan. Inaan la odhan jiray la yidhahdo yaa degi jiray, afkeeday kala haysan weyn. War maxaa Laascaanood kaa yaala? Midda kale, horaan idinku sheegay magaalada layaa Hargeysa, Hargeysa iyo Laascaanood. Anigu Laascaanood baan leeyahay, waa nin reer Soolabaan. Hargeysa waxaan ku ahay marti, kama hadli karo, waxba kama sheegi karo, waxba kama noqon karo. Afartii baayac mushtar iyo afarta suldaan ay haystaan iyo afarta siyaasi uunbaa jooga, oo iyo de waxay hayaana Habar Walunbaa dib u cuntaa. Degaan aanu leenahay xoog kuma soo celiya. Marka waxaan idin leeyahay sheekadu halkaasay maraysaa. Markaa ilmaadeerayaalow, waxaan idiin sheegayaa meeshani aabbaheed iyo hooyadeedba way wastay. Meeshani hooyadeed iyo aabbaheedba way wastay. Waa baaba wey, waa baaba. Ya waxaad ka warrantaan bal ciidamadaa goostay, bal ka yara warrama, ka warrama ee Dhulbaanta inoo soo sheegay. 45-na waa kuwii doraad galay iyagoo anbada macal tiknikadoodii SSC u galay, dalaq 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 iyadoo haya oo kuwii u galay ee la qabtay. Ma garanaysa? Markaase caynabaanu mood. Marka aad iyo aad baan idin salaamaya ummadda iyo islaamka ahi. Intaasi nagaga filan maanta. Intaynu kala war qaadan doonana waxaan idinkaga tegaya sidaa iyo nabadgeliyo sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.